War deg deg ah ayaan rabaa inaan idin wadaago, saaxiibayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay showgii ay magaalada Muqdisho ku qaban lahaayeen fanaanadda Habboon Nuura iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Marwaan Yare. Labada fanaan ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu qorshuhu caawa inay hoteelka Elite ee Muqdisho ay ku qabtaan show weyn oo ay ka soo qayb galaan dhammaan dhallinyarada caasimadda ku nool. Hase yeeshee showgeeda waxaa hareeyey buuq iyo eedeyn loo jeedinaya fanaanadda Hibo Nuura, eedeyntaas oo salka ku haysay inay fanaanaddu ay qayb ka ahayd hees lagu qaaday magaalada Hargeysa 18-kii Mey ee sanadkii dhammaaday ee 2024, heestaas oo ku saabsaneyd in Xamar iyo Garawaba ay Hargeysa uga dhow yihiin Amxaar. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad uga carooday heestaas oo horey loo qaaday, inkastoo heese kale looga jawaabay. Haddana fanaanadda ayaa maalmihii ay ku sugnayd magaalada Muqdisho diidday ama ka aamustay inay bixiso wax raaligelina oo ku saabsan heestaas ay qaaday. Haddaba dhallinyarada caasimadda iyo dad badan oo baraha bulshada ka hadlaya maalmihii lasoo dhaafay ayaa cabasho weyn ka muujiya. Saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa soo baxay arrimo la xiriira ammaanka iyo qalqalgelin kale oo amni. Hase yeeshee ugu dambayn dowladda Soomaaliya ayaa goordhow ku dhawaaqday ama u sheegtay fanaaniinta in gebi ahaanba la kansalay showgii ay ku dhiga lahaayeen hoteelka Elite ee Muqdisho. Xubno ka mid a maamulka hoteelka iyo mas-uuliyiinka agdhawaa labada fanaan ayaa ii xaqiijiyey in showgii uu baaqday gebi ahaanba, islamarkaana xaaladdu hadda ay tahay mid deggan oo showgaasina uu dhici karin. Sababta ugu weyn ee loo joojiya waxay ahayd in laga baqay in qaar ka mid a dhallinyarada caasimadda oo abaabulan inay qalqalgelin amni iyo rabshado ay ka sameeyaan hoteelka, sidaasina meeshii la rabay inuu fanku muujiyo nabadgelyo inay ka timaado nabadgelyo darro. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa fanaanadda ku taageerayay inaan dhibaato intaasi leeg la gaarsiinin oo showgeeda aan la baajinin, islamarkaana nabadgelyo uu ku qabsato, meeshii ay iyagu nacayb ka muujiyeenna loogu bedelo jacayl iyo wanaag. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa in intii wanaagga rabta laga awood badiyey oo hadda uu gebi ahaanba joogsaday ama la kansalay showgii ka dhici lahaa Elite. Aad iyo aad waa umahadsantihiin. Wixii wararaya soo kordha halkan aan idinkula soo wadaagayaa mar walba iyo daqiiqad kasta.